Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Rubu wacansan. Ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiibayaal, Babers Kilanis kala duwanaa saaran. Ingiriiska oo kale marka la fiirsho, caawa waxay la ciyaaraan kulan New Zealand. Harry Kane iyo Thomas Tuchel waxay ka hadlayaan cimilada dabcan USA iyo garoonka sida uu yahay, arrimahaasi ka hadlayaan, iyo sidoo kale Kane oo lagu dhiirigelinaya World Cupkan gacanta inuu kusoo dhigo. Qodobada gossip kama marno. Spain haddii la aado, doorashadii Madrid waxaaba ka dhiman 24 saac, hadalhaynta cirkaasi gashay. Sheekooyinka Talyaaniga u tegi doonaa, qodobada dabcan kooxaha suuqi ganacsiga ay sameyn karaan, isku aadka Italian Serie A-da oo dabcan xalay la sameeyey, waxyaabihii kasoo baxay kulamada ugu xiisaha badnaa isla eegi doonaa. Soo dhawaada. Kama marna barnaamijkeena dabcan qaybihiisa dambe kulamada diyaargarowga lagu jira koobka adduunka oo just hadda 5 maalin ka harsan tahay. Maanta waxaa loo noqon doontaa ama ilaa ay caawa saqdhexe xulal waaweyn inay kulamo kala duwan ciyaari doonaan, diyaargarow ugu dambeysay u galaan, iyo sidoo kale warar kale update aan soo qaadan doonaa ee ka bogasho wacan barnaamijkeena Wargeysada. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe noo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noo la garee. Sidoo kale yaa la moogaan applicationkeena Wadaag TV. Mar kasta oo aan muuqaal soo dhigo, commenti ku aadan ku qabto ee pinka waxaa la socdaan laba linki, App Store iyo Play Store, midkaad kusoo degso, kadibna ku baashaal World Cupkaas soo dhow. Sidoo kale tana waxaa ka heli kartaa aflaan iyo macluumaad kale madadaalo xiise ku dhahan. Wadaag TV waa ka daawan kartaa appkaas, qiimo jabanana ku daawan kartaa. Nambarka aan soo raacsiiyo commentigana la xiriir si uu ku caawiyo WhatsApp ahaan. Saaxiibayaal, waxaa sida caadiga mar walba waxaan ka bilaabnaa meesha trendingka sheekada ay ka kulusheen. Labada maalmood Ingiriis sheeka ma taalle, Spain ay taallaa. Xalay markiin isku dambeysay xilli dambe barnaamijkan Live Transfer Update, Enrique Riquelme wuxuu la wareegay hadalhaynta Perez meel fariisaale kadib markii Master Riquelme uu ku dhawaaqay haddii uu doorashada ku guuleysto maalinta Axadda ee Isniintaba inuu ku dhawaaqi doono keenista Jurgen Klopp. Sidaa darteed Klopp waa soo qeyliyay, saaxiibayaal. Isla xalayba mala jiifa, saq dhexe wakiilkiisa soo hadlay. Wuxuu dhahay Jurgen Klopp aad iyo aad uu kaga xun yahay in la dhexgeliyay arrimaha doorashada Real Madrid. Macalinkan wuxuu dabcan wuxuu ku faraxsan yahay hadda jagada uu ka hayo kooxda dhinacaas aan kambaniga Red Bull uu yahay la taliyaha guud ee dabcan tala ka siiya ama advisor ka siiyo kooxaha kala duwan ee leeyihiin, Red Bull Salzburg oo kaleeto, kooxda Red Bull Leipzig oo kale iyo naadiyo kala duwan iska leeyihiin. Kambanigaas Red Bull ayuu talooyin ka siiya, u manage garaya. Marka wuxuu dhahay shaqadaasa Klopp ka badan, uuna ku faraxsan yahay, haddana macalinimo inuu kusoo laabto ma rabo. Sheekadaas wax ka jira male, waa fuusto uu soo riix Enrique Riquelme oo raba inuu doorashada galo. Weliba mas-uulkan wakiil Klopp wuxuu leeyahay waxaan aad kaga xunnahay doorashada Madrid oo meel qaraar marayso in magaca Klopp ee lagu meel maro. Klopp xalan waxaan dhahay niyo ka qalay ninkan ilaa iyo maanta xataa chance markii doorashada dhacday xitaa hadal laakiin waa diiday. Klopp isla markii waa isbaryeelay. Wuxuu dhahay shaqada Real Madrid aniga maba usoo socdin, cid ila hadashana male, xitaa in magacayga meesha lagu soo daran aad kaga xumo dhahay. Marka Enrique Riquelme waxay iskarkaranayaan Florentino Perez sida muuqata, saaxiibayaal. Qodobkaas marka waa warkii xalay soo baxay oo isla markiiba Klopp iyo wakiilkiisa ay dileen. Laakiin jaraa'idada maxaa saaran? Warkii xalay Riquelme saaran, sida Marca kale, AS waxaa saaran dabcan sheekada Olise iyo Galacticada. Jaraa'idada Catalanka waa u tegi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa warbixin ee Marca si gaara kaga hadleen 13 qofood oo saameyn ku leh doorashada Madrid ka dhaceyso. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, aan ka bilaawno Spanish paperska. Marca oo kale markii aan eegno, waxay coverka siiyeen oo ay soo qaateen dabcan Jurgen Klopp. Waxay dhaheen Raul a por Klopp, micnaha missionka Raul wuxuu yahay inuu keeno Jurgen Klopp kooxda Real Madrid. Raulna wuxuu la shaqeynaa, ogaada, waa agaasinka la shaqeynayo Enrique Riquelme. Raul Gonzalez Blanco dhinaca wuxuu xigaa legendiga Real Madrid, hadda ninkii Spanishka guulaha dahabiga la gaaray, taariikhda ugu goolasha badnaa, markii dambe Ronaldo rag badnaa dhaafeen, ninkaas guulaha gaaray Madrid laga jecel yahay, dhinaca Enrique Riquelme uu jiraa. Florentino Perez waa isku dhacsay. Marka Raul ayaa Marca u sheegay inuu u kaba gasho siduu ku keenaa Jurgen Klopp, shaqadana ay socoto. Laakiin waxaa waaye doorashaa soo dhow, musharaxii madaxweyne waa sugi waayey Enrique Riquelme, xalowba dhahaaba Klopp keena. Marka majalada Marca waxay ka hadlayaan howlgalka uu wado Raul Gonzalez Blanco oo Jurgen Klopp ku keenaya ayay coverka siiyeen oo ay soo qaateen. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen oo si gaara kaga hadleen ciyaartooyda Spanishka oo dhinacaasi gudaha dabcan aadeen Mareykanka si ay missionka World Cup ugu soo guuleystaan, mundiyaalaha inay gacanta kusoo dhigaan ayay rabaan. Qodobkaas ayay Marca ka hadleen. Dhinaca markii aan fidhino shabakada caanka AS, ayagana waxay leeyihiin qofka Galacticada ah oo Madrid ee keenaysa qof kale ma ahane, waa Michael Olise. Xitaa waxay diyaar u yihiin kooxda Real Madrid inay Bayern toos ula hadlaan. 150-ka waa magacuyaal oo Perez uu suuqa kusoo galaya si uu u dhaho taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisan Madrid soo qaadanaysa waa. Laakiin AS waxay leeyihiin Bayern iyo Real wadaxaajood toosa u bilaaban doono, ayagoo Real kalsooni ka haystaan Olise inuu dooran doono Real. Kadibna Bayern dhaha nimanyo saaxiibaana soo dhawaada, wixii dabcan oo meediyaha lagu galaa iyo doorashada campaignka markii laga soo tago, ciyaaryahankiina meeqa ku rabtay? Xitaa haddii ay dhahaan 200 milyan oo yira, waxaa macquul ay leeyihiin shabakada AS in lacagtaas ay bixiso Real Madrid, sababtoo ah Florentino Perez qofkuu ku dhigay.
Waa sida ugu dhagay, cid ka faji karta male. Marka Papa Perez waxaa waa Olise inuu keeno keliya jirta, ninkan waaba iska jeclaadaa leey, sida shabakada AS ay soo daabaceen. Intaanan u gudbin Catalan Paperska, doorashadii soo dhownimaya, meel kale la aadama leh. Sidaa darteed Marca waxay soo daabaceen maqaal ay kaga hadlayaan 13 qofood oo doorashada lagu galayo oo go'aamin karaan dabcan markii berito saamileyda guud ee Madrid tirada badan ay codeynayaan sanduuqa codeynta doorashada. Enrique Riquelme iyo ninka lagu magacaabo Florentino Perez oo hadda weli madaxweyne ah, doorashada sidee dabcan wuxuu kala codeyn doonaan, cidday kala dooran doonaan. Factor waxaa kule 13 qofood ee labadaas mas-uul miiska soo saaran. Inkastoo ChatGPT iyo Google iyo Marca, AS iyo pollka ay sameynayaan ama predictionka ay leeyihiin waxaa meeshan si awood leh ku guuleysan doona Florentino Perez, haddana never underestimate, qof oo doorasho soo gale lama dhayilsan karo. Weliba shalay iyo maanta iyo waa soo karaar qaatay Riquelme ballanqaadada uu sameynaya: Haaland keenaa, Rodri keenaa, Raul la shaqeynayo, Klopp keenaa. At least xataa wax uu ku kasban karo waa milkiilayaasha kooxda oo isdhihi karaan war ma isbedel sameysay. Marka maqaalkaasaan eegaynaa dadka saameynta doorashada ku yeelan karo. Saa ujeediina dabcan waxay noqon doontaa doorashadan tii ugu saameynta badan in muddaa Real Madrid ka dhacdo, sida lasoo daabacay. Haddaba 13-kan qofood ujeediin ayaa doorashada saameyn aan caadiyan ku yeelan doonaan. Dhinaca markaan kasoo bilaawno oo Jose Mourinho xigo, Jose Mourinho, Vitinha, sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa João Neves, Delson Dumfries iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo dabcan Ibrahima Konate iyo ciyaaryahanka Olise. Waa ragga uu ku dagaalgalaya Florentino Perez oo miiska uu soo saaray uu le intaanan keensanaa. Jose iyo Vitinha iyo João Neves iyo Dumfries iyo Konate, Olise waa lix qofood oo miiska uu soo saaray uu leeyahay: haye, dadkaana wataa aniga doorashada haddaan guuleysto, kuwana waaba la sixde, kuwana waaba keenaa. Vitinha iyo Neves midaan keenaa, Olise waa keenaa, Papa Perez. Marka ragga dad wuxuu dadka shareeyda ee codka dhiibanaya raggaanu isaga gada. Waxaa kusoo haray Enrique Riquelme. Enrique Riquelme horta Perez waxaa uma u baana agaasin iyo management la shaqeyn, laakiin Riquelme maadaama uu yahay shakhsi meesha ku cusub, si uu maamulka iyo taageerayaasha Madrid u kasbado, saddex qofood uu sheegay in la shaqeyn doonaan: Raul Gonzalez Blanco, legendiga kooxda, Fernando Hierro kaba sii daran, waa laba legendi oo kooxda guulo la gaareen, kabtanna u ahaan jireen, iyo Vicente del Bosque, macalinka hore Spain iyo Real Madrid wuu soo watay. Saddexdaba Perez ay kasoo horjeedaan iyo Enrique Riquelme. Marka saddex qofood oo galaangal ku leh familka Madrid uu wataa dhinaca markay noqoto maamulka, managementiga la shaqeynaya. Marka xataa dadka codka dhiibanaya sheereyda haddii Enrique Riquelme aysan aamini karin, waxay u jeedaan Raul iyo Fernando Hierro iyo Del Bosque oo la shaqeynayaan, saddex nin oo la aamini karo meeshaas. Marka dhinaca management wuu iska dhisay. Waxaa kaloo sawirka muuqasa ujeediin Haaland iyo Rodri, waaba dadka uu ku dagaalgeli lahaa, iyo Jurgen Klopp wuxuu waa raggan ku dagaalgeli lahaa, micnaha oo aan keenaya Haaland, Rodri iyo Klopp. Marka aragtidiina ka dhiibta, ninka ma sahlna, miisaanka culus. Calaa taxlan haddaan milkiilaha Madrid ka mid ah, ninka cod waa siin lahaa, inkastoo Perez uu kaablaadar yahay, laakiin ninka waxbuu meesha keensaday. Bal ra'yigiina ka dhiib doorashada beri dhaceys iyo sida ay noqon doonto. Markaana soo qaadana majaladaha Catalan Paperski waxyaabaha saaran, saaxiibayaal. Markii aan firino shabakada caanka Sport kale, waxay dhaheen waxaan u safarnay ama aadna anagoo Spain ah, Mareykankay ka degeen xulka Spain. Weliba maxaa loo socdaa marka? Glory, guul inay koobka soo qaada. Spain iskama bixin, dalxiis uma aadin gudaha Mareykanka, waxay u tageen ee dhinacaasi Mareykanka u saldhigteen oo caga dhigteen inay World Cup ka soo qaadaan, waxayna ka mid yihiin xulalka koobka loo saadaalinaya saa ka warqabno ee saaxiibayaal. Kadib markaan fiirino Sport coverka saaran, waxay siiyeen Klopp oo qayb ka noqday doorashada Madrid saameynteeda. Riquelme wuxuu dhawaa Kenya, inkastoo Klopp iyo wakiilkii sheekadaas ay beeniyeen. Dhinaca Mundo Deportivo markii aan fiirino, waxay wareysteen Dani Olmo oo rajeynaya inay mar labaad kusoo celshaan guushii Spain oo uu ka wado Euro 2024 aan qaadnay, haddana waxaan rabnaa World Cup inaan qaadno. Olmo wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Isbaanishka ugu muhiimsan ee saa ka warqabna yarkan Barcelona u ciyaaro. Coverka saaran waxay siiyeen gabdhaha Spain oo gabdhaha Ingiriiska 4-0 kaga basheen, waxayna kusii dhowyeen siday ugu soo bixi lahaan World Cupka 2027 sanadka dambe Brazil martigelin doonaa, kadib markii isaraabka ee guul lixaad la gaareen. Kulanka xiga hadday Ireland ka badiyaan, World Cupkii gabdhaha Spain toos ugu soo bixi doonaa. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, Spanish Paperska saaran, bal idinkana ee ra'yigiina ee ka dhiibtay. Markaan gudaha Ingiriiskaan imaanaynaa, Thomas Tuchel wuxuu leeyahay markaan fiirinay cimilada oo gudaha Mareykanka, wuxuu dhahay wax oo faafur ma ahan, micnaha na soo jiito kuleelkii, wuxuu dhahay, iyo hawo la-aanta ka jirta meesha ma malay kartiin. Tan labaad wuxuu dhahay garoonka markaan fiirino cawskiisa ama garoonka lagu ciyaarayo pitchka, wuxuu dhahayna waa mid qaab daran oo aad iyo aad u adagta kuleelka jiro iyo garoonka suu yahay. Wuxuu dhahay waxaan standard World Cup lagu ciyaari kara maaha. Saasay tahay macalinkan Jarmalka wuxuu leeyahay marmarsiin nooma noqonaysa diyaar garowga caawa aan ka bilaawno New Zealand ayuu la ciyaari doonaa kulan ee saaxiibtinimo. Sidoo kale waxaa coverka dabcan uu Tuchel iyo uu leeyahay Harry Kane waa ku garab taaganay.
Waxaan kaa caawin doonaa sida World Cup ku qaadi lahayd, goolashaada sii wado, Ballon d'Or ku guuleyso. Tuchel wuxuu leeyahay marka Kane sanadkan qof Ballon d'Or ka mudan ma jirto leeyahay, sida uu ka dhawaajiyay. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran, saaxiibayaal. Qodobka ugu weyn ee xanta waa Olise oo dabcan 24 jir, ciyaaryahanka hore Crystal Palace oo hadda u ciyaara kooxda FC Bayern Munchen, in Real Madrid ay ku rabaan 130 milyan oo lacagta poundkaas, sida Telegraph ay daabaceyso. Weliba madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez wuxuu ballan qaaday hadduu doorashada ku guuleysto in Olise uu noqon doono saxiixiisa ugu weyn ee Galacticada. Dhinaca kale, macalinkii hore ee kooxda Liverpool Arne Slot asigana wuxuu iska diiday fursad uu ku qaban karo Fulham. Xalay ahayd markaan soo daabaceen in The Sun ay dhaheen qodob transfer kusoo qaadanay Fulham la xiriireen. Slot waxay dhaheen kooxdan qaba, jawaabu hadda siiyey wuxuu dhahay diyaar uma yihi kooxda Fulham inay qabto, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale tan ee kooxda Barcelona ayaa la sheegay haatan qaadashadii qaadanaysa Julian Alvarez gabi ahaanba inay hakatay, kadib markii ayagii Atletico Madrid xiriirkii ka dhexeeyay oo si dabiici u burburay. Waxay u badan tahay xilli ciyaareedka dambe inuu ciyaaryahankan Atletico sii joogi doono, kadib markii Paris uu iska diiday. Inkastoo Arsenal ay raajicinayso, laakiin Braziliankan xiiso aarada Argentineskan xiiso uma qabo London inuu soo aado, sida Cadena SER ay soo daabacayso gudaha Spain laga daalacdo. Dhinaca kale, Liam Delap oo 23 jira wuxuu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda Fulham, waa haddii macalinkiisii hore ee Kieran McKenna oo Ipswich Town wada joogi jireen loo dhiibo kooxda Fulham, sida Talksport ay soo daabacayso. Dhinaca kale, macalinkii hore ee kooxda Crystal Palace oo Oliver Glasner ayaa ku dhow qabashada kooxda Milan, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabacayso. Dhinaca kale, Rafael Leao oo 26 jira asigana wuxuu sheegay kooxda Milan inuu ka tagayo, isbedel cusubna uu sameyn doono, wuxuuna aaminsan in la joogo xilligii uu Premier League soo aadi lahaa ama La Ligaha. Labadaas horyaal wuxuu dhahay banoonigayga aad ugu habboon yihiin, sida Sport TV iyo Football Italia ee daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda RB Leipzig ayaa ku kalsoon wiilkooda 19 jirka Yan Diomande inuu kooxda sii joogi doono, inkastoo Liverpool ay dalab ka gudbiyeen, Paris ay xiise u qabaan. Leipzig inay gadaan wiilkooda ma rabaan, asigana waxay ka rajaynayaan inuu go'aankaas ula qaato si uu kooxda usii joogo, sida Team Talk aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, Newcastle xalan sheegeen waxay soo gabagabeynayaan qaadashada goolayaha lagu magacaabo Evan Youan oo ay kasoo qaadanayaan kooxda Reims. Waa 20 jir, 24 milyan oo pound kusoo qaadanayaan. Wuxuu noqonaa saxiixa koowaad ee xagaagan kooxda Newcastle sameynayso. Booska Ramsdale gala oo kooxda Southampton lagu celiyay marka hore amaah kula joogay, sida Northern Echo ay soo daabacayso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Spurs Robert De Zerbi wuxuu rabaa wiilka 19 jirka Croatianka difaaca ka dheela ee kooxdan iska leedahay Luka Vuskovic toos in loo kaasho. Qorsheyga wiilkan qayb kama ahan ka dhawaajiyay, sida Football Insider kasoo xigan karno. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah Everton iyo Middlesbrough farqiga u dhexeeya dhinaca markay noqoto lacagaha wiilka lagu magacaabo Hayden Hackney oo 23 jir oo Ingiriis ah, kaasoo Everton qaadanaysa, laakiin Everton waxay miiska soo saareen lacag gaarayso 10 million pound ama 10 milyan oo pound. Middlesbrough wiilkooda waxay ku rabaan 15 ilaa 20 milyan oo pound. Farqi weyn u dhexeeya, sida Teesside Live ee soo daabaceyso. Qodobada ka kooban papers Ingiriiska saaran ugu dambeyntii waxaa qayb ka ee Barcelona ayaa diyaar u inay qaataan Marc Cucurella oo 27 jir ah, waa haddii dabcan uu ka tagayo wiilkooda Alejandro Balde oo 22 jir ah, kaas oo laga yaabo inay xagaaga Barcelona kaashto, sida shabakada caanka ee Marca ay soo daabaceyso. Marka sheekooyinkaas ayaa gudaha Ingiriiska, saaxiibayaal, papers saaran maanta gelinka hore ama qodobada ka kooban. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markaan dhinacaas waxaan aadaynaa gudaha Talyaaniga iyo sheekooyinka saaran isku aadka Talyaaniga oo la sameeyey, madaxweynaha Inter Milan Marotta oo hamigiisa soo bandhigay, Juventus oo ku guuleysteen loolanka loogu jiro Sorloth. Aan eegna papers-ka waxa saaran. Aan ku bilaawna jaraa'idka caanka ee, saaxiibka, lagu magacaabo Gazzetta dello Sport. Waxay marka koowaad ee waraysi la yeesheen oo media la hadlay baabaha weyn ama kablaadarka weyn ee Inter Milan hogaamiyo Giuseppe Marotta. Marotta wuxuu dhahay Inter wax kasta waa la qaaday, waxaa ii dhiman kaliya, uu dhahay, the Champions League. Haddaan Champions League Inter u qaado, I will stop, I will retire. Shaqadan joojinaa, waa iska fadhiisanaa, lugaha isdul saaranaa, weekend kasta markay Inter San Siro ku ciyaaraysan daawasho usoo tagaa, maamulkan waa iska wareejinaa. Marka wuxuu leeyahay missionkayga waxay tahay inaan Inter u qaado Champions League. Marotta wuxuu leeyahay legacyga dhaxalka Inter Milan aan ku leeyahay horyaal kaliya uguma filan. Ninkan Juventus oo agaasin ka ahaan jiray, Inter markuu imaado waa ka warqabtiin shaqada uu sameeyey, dominationka uu keenay, awoodii Juve ee ku haysan Serie A Talyaanigu soo ileeyay. Antonio Conte Lukaku intuu keensado horyaalka uu qaaday. Waxay ahayd taasi waxaa lagu soo ileeyay era of Juventus iyo dominationka ku haysteen oo 9 sano isku xigta qaadayeen. Then kadib waxaa waaye kooxdii waxay noqotaba hadday hal sano waayaan, sanad kale waa qaadaan. Marka Marotta wuxuu leeyahay horyaalka waa iga batee, Champions League Inter waa ka warqabnaa, Man City ka qaaday, Paris ka qaaday, koobkaas inaan qaadaa jirtaan, koobkaas qaadaan ciyaaraha ka fariisana oo Marotta sida uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale markaan fiirino Gazzetta dello Sport waxay wareysteen Federico Chiesa oo dhahay gudaha Talyaanigan ku laabanaa, Juventus qalbigay ku intay. Juventus xitaa wuxuu dhahay dabcan.
Aniga lacag ma aanan kaga tegin. Morata iyo wuxuu dhahay Guntelia kooxda iga diran, waxay dhahan koox cusub raadsan mahane. Juve haddii lacag igala hadlayan, mushaarka dhan waa ka tegi lahaa, kooxdan waa jeclahu dhahay. Haddana hadday i dalbadaan waa ku laabana, sida uu sheegay. Qaranka maxaa uga maqan taale? Dhaawac ah oo dhahay, si kale ma kaga maqan. Aniga Gattusona saaxiibaanahay, haddaan fit aan qaran ku ciyaara, laakiin anuu caafimaad qabin qaranka inaan boos ka buuxiyo ma rabiyo, ka dhawaajiyey. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay Liverpool waa jeclahay, laakiin fursadda aan rabo waa ka heli waaye. This time wuxuu leeyahay marka xagaagan waa bixi doonaa, Serie A-dan ku laabanaa, kulley halkuu aadi doonaa sugan doonaa. Xitaa wuxuu ka hadlay Curtis Jones oo Liverpool ka tirsan isku koox yihiin. Wuxuu dhahay Jones wuxuu iga wareystay Talyaaniga, waxaan dhowr nolol qurux badana meeshaas taalo, cimilada Liverpool iyo cimilada Talyaaniga, Talyaaniga fiican, banoonigaaga meeshaas uu kusoo baxaa. Chiesa wuxuu leeyahay hadduu Jones Inter Milan ku biiro, laacib buuna noqon doonaa, sida uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale haddii aan fadhino shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport, waxay ka hadleen ninka odagaa dabcan Goretzka oo Bayern ka tirsan iyo Gila oo difaaca kaga dhel ama Gila Lazio. Labadaas ciyaartooy Milan heshiis la gaaray markii ay joogeen Furlani iyo Tara iyo agaasinkii hore. Haddii la racadeeyay kooxda Milan, waxaa leeyahay hadda ciyaartooydaasna waa ka kala tageen. Goretzka wuxuu ku biiraa oo Jarmal Juventus, Gila oo Spanishna kooxda Napoli ku biiraa. Milan marka target kasta ee ledoo ka tagaa, sababtoo yaa imaanaya Milan? Agaasin ma joogo, macalin ma joogo, cid joogta male sida hadda muuqato. Markaana soo qaadana, saaxiibayaal, jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport waxay si fiican kaga hadleen isku aadkiisa Serie A Talyaaniga la sameeyey iyo qodobo kale ka hadleen. Waxay dhaheen match day 3 horyaalka ayaa ugu xiiso badnaan doona, waana dabcan week 1, week 2, week 3. Toddobaadka saddexaad waxaa isku aadan Inter iyo Napoli, Juventus iyo Milan. Horyaalka factor horaaba kulamada ugu xiisaha badan la heli doonaa sida ay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale coverkooda waxaa ka muuqda giornatada koowaad ama kulanka koowaad toddobaadka koowaad la ciyaaray Atalanta iyo horyaalka wuxuu bilaaban horta 23-ka Agosto bilaabana, 30-ka Mayna wuu soo ilaan doonaa sanadka dambe 2027. Horyaalkan waxaa difaacanaysa Inter Milan. Toddobaadka koowaad giornata 1, Atalanta iyo Sassuolo, Bologna iyo Lazio, Frosinone iyo Juventus isku aadan, Juve Frosinone aadayaan, Genoa iyo Napoli, Inter Milan iyo Monza. Inter koobka difaacanaysa San Siro ku daafuranay kulankooda koowaad Monza, Parma iyo Cagliari, Roma iyo Fiorentina, Torino iyo Milan. Milan away waxay u aadaysaa Torino sida muuqato, Udinese iyo Como, Venezia iyo Lecce waa toddobaadka koowaad. Sidoo kale tan giornata 38 ka hadleen ama kulanka ugu dambeeya ee horyaalka lagu soo gabagabayn doonana, waxay dhaheen ciyaaro waxaa jiraan decisive ama kuwa tricky kuwaasoo horyaalka go'aamin karaan. Haddii aan eegno giornatadaasna, waxaa kamid ah ugu dambeeyo aan soo qaadan karno kooxaha waaweyn oo kale ama sida guudba Bologna iyo Parma, Cagliari iyo Roma, Como iyo Genoa iska hor imaan doonaan. Juventus kulanka ugu dambeeya Frosinone la ciyaaraan, Lazio iyo Fiorentina, Lecce iyo Venezia, Milan iyo Udinese, Monza iyo Torino, Napoli Atalanta waa kulanka ugu adag wiiga horyaalka lasoo gabagabeynaya. Sassuolo iyo Inter Milan kama liidato, waa kulan kaloo adag oo horyaalka lagu soo gabagabeyn doono. Then kadib waxay Corriere dello Sport ka hadleen Inter Milan iyo dabcan suuqgalka ay wadaan, Balestieri inay soo qaataan ka go-an. Sidoo kale waxaa u calaamaysan ciyaaryahanka ee lagu magacaabo Sorloth oo Udinese u ciyaaro difaace, labadaasi soo qaadan doonaan. Sidoo kale Stankovic waa soo celisheen oo Club Brugge ee sanadka hore siiyeen, hadda waxay kusoo ceshteen 23 milyan oo euro. Marka missionka Inter Milan qorshahooda wuu cadyahay seasonkan iyo ciyaartooyda ay rabaan. Dhinaca markii aan fiirino majalada caanka ee Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen Alexander Sorloth iyo Spalletti oo telefoon ku wada hadleen. "I am here for you, macalin, waa ku imaana oo dhan World Cup-ka aan soo dhammaysto." Then ciyaaryahanka Norwegianka wuxuu kusoo biiraa, saaxiibayaal, Juventus. Kiiskan wuu isku dhamaaday, 30 milyan oo euro ayaa lagu wareejinaya Atletico Madrid. Wada striker waxaa waa Vlahovic, waa looga maarmaa, wixii ka dhan iska dhaafa ninkan. Hadda Juventus helana cid kale u baahan ma jirto sida muuqato. Idinkana bal ra'yiina ka dhiibta. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen Serie A-da iyo kulamada ugu xiisaha badan ee horyaalka loo daabado, derby match. Waxaa kamid oo kale derby, waxay soo qaateen derbiga oo Torino laga ciyaaray marka koowaad ka hadleen oo loo yaqaano Derby della Mole. Kulankan waxaa la ciyaaraya wiiga 18aad la ciyaaraya sida diiwaan gashan. Weliba waxaa le dabcan waxaa la ciyaari doonaa 6da bisha Janaayo, week 18. Sidoo kaleetana kulanka ugu dambeynaa week 30 iska hor imaaneen 4ta bisha Abriil, waa Derby della Mole ama Derby della Torino derbiga ay ka hadleen. Sidoo kale waxay soo qaateen Derby d'Italia ama Derby Capital oo u dhexeeya Roma iyo Lazio. Kulanka koowaad waxaa la ciyaaraa toddobaadka 15aad oo ay tahay dabcan markii la fiiriyo 13-ka December la ciyaari doonaa. Kulanka kaleetan waxaa la ciyaaraa wiiga 32aad oo ku aadan 18-ka Abriil. Waxay ka hadleen sidoo kale Derby della Sole oo u dhexeeya Napoli iyo Roma, dhinacaasi koonfur Talyaaniga ah. Week 8 iska hor imaanaya toddobaadka sideedaad, waxaan iska hor imaanaya 25-ka October. Kulanka labaadna waxay iska hor imaanaya toddobaadka 34aad oo ah dabcan sidii diiwaan gashan 2da bisha May. Xilli xun ay isku aadaan loolan horyaal dee labadan kooxood ku jiraan isla goyn karaan. Waxay ka hadleen Derby d'Italia, kulanka weyn ee u dhexeeya Juventus iyo Inter Milan, goormee la ciyaaraa? Week 19 waa giornatada horyaalka lagu soo gabagabeynayo, wiiga 19aad ee dheen ayaa la ciyaaraa oo ku aadan 10-ka ee Janaayo. Kulanka labaadna waxaa laga dhigay inay iska hor imaan doonaan week 36 ama toddobaadka 36aad ee iska hor imaanayaan oo ku aadan 16-ka dabcan bisha May. Waa laba xilli oo ay adag tahay loolanka horyaalka ugu jiraan labadan koox isla goyn karaan waay.
Dhinaca kalena waxay ka hadleen ugu dambeyntii Derby della Madonnina ama Derby Milan, Milan iyo Inter Milan kulanka dhexmara, saaxiibayaal. Week 10 la ciyaara, kulanka waa toddobaadka 10aad oo ku aadan 1da November ee sanadkan. Sidoo kaleetana wiiga 24aadna ay iska hor imaan doonaan kulanka xiga ama toddobaadka 24aad oo ku aadan 14-ka Februaayo ama maalinta Valentine Day oo jaceylka adduunka, Inter Milan iyo isgaraaci doonaan kooxda kubadda cagta iyo AC Milan. Kulamadaas ugu muhiimsan ee marka kalendar ahaan ka hadleen, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Sheekooyinkaas ayaa gudaha Talyaaniga ka jiraan soo qaadanayna, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, aan soo qaadana sheekooyinka World Cup ku saabsan. Xulka Iiraan ugu dambeyntii waxaa la siiyey fiisaha dalkugalka Mareykanka ay kusoo geli lahaan sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. 10 maalmooda ka xigta Iiraan kulanka ugu horeeya ee gudaha Mareykanka ku ciyaaraan wajihi doona New Zealand 15-ka bishan Juun. Mareykanka wax Iiraan hore waxay u dhaheen base idin helnay, hotel aad degaysiinay, meel tababar idinma helnay, raasada Mexico siiyeen. Marka waxay ka dhigan tahay mar kasta oo Iiraan ee gudaha Mareykanka ku ciyaaraan, way soo baxayaan, gudaha Mareykanka soo galaan, kulanka ay ku ciyaaraan, then way ka laabanayaan. Basekooda waxa uu ahay Mexico, ee hooy Mexico siiyeen iyo meel ay tababar ku qaataan. Marka fiisiya ka dhinay ugu dambeyntii. Marka ciyaartoyda iyo staffka iyo kulli Iiraan Mareykanka waxay ogolaan fiisiya kusoo galaan gudaha dabcan Mareykanka. Haddana flightkooda raacaan si ay dabcan isugu diyaariyaan koobka adduunka. Mexico ay tagaan. Markastoo ay Mareykan ku ciyaaraan, intay soo galaan gudaha ay ku ciyaaraan ay ka laabanayaan. Mareykanka inta badan waxay ugu diidaan ciyaartoyda Iiraan inay fiisaha siiyaan. Ciyaartooy fara badan oo Iiraan waxay qaateen tababarka militariga ee dabcan national serviceka, adeega qaranka ama dhiboyga, oo gaar ahaan ciidamada kacdoonka islaamiga ee dabcan revolutionaryga Iiraan tababar ay siiyaan. Waxay dhahayaan marka niman oo lasoo tababarteen ciidamadaas halista badane gudaha Mareykanka hadday soo galaan khatar badan kala kulmi karnaa. Laakiin sheekadaas FIFA dhex galan, waxaa nimankan ciyaartooy waaye, ha ciyaaraan, wixii kaleeta laakiin security idinka ilaashada. Saasaa hadda lagu siiyey marka fiisaha oo Iiraan gudaha Mareykanka kusoo geli doonaan. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamo kala duwana caawa jiraan, weliba ciyaaro xiisa badan. Xalay oo kale horta Canada iyo Ireland iska hor imaadeen, diyaar garow ay ku jiraan martigeliyaasha Canada. Ciyaartaasna 1-1 ay kusoo idlaatay. Kulamada caawa jiraan ama maanta jiraan aad ay u xiisa badan. Galabta 4 PM, afarta galan, waxaa iska hor imaanayaan Belgium iyo Tunisia. Portugal iyo Chile iska hor imaanaya 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Odaga xitaa Ronaldo waa dheersan inuu kulankan baashaalo rabaa 8:45 fiidnimo. Romania iyo Wales kulankan asigana 8:45 fiidnimo bilaabana. USA iyo Germany ciyaarta u dhexeysa waa 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Switzerland iyo Australia kulankan waa 10-ka habeenimo ama 10 PM. England iyo New Zealand caawa waa 11 PM ama caawa 5 saac habeenimo ama 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, 11 PM iska hor imaan doonaan. Bolivia iyo sidoo kale Scotland waqtigaas kale iska hor imaanayaan 11 PM ama 11-ka habeenimo caawa 5 saac. Saacadda kale gadoonka wixii 6 saac ka dambeeya saq dhexe kulamo kala duwanaa jiraan. Brazil iyo Egypt ama Brazil iyo Masar ayaa iska hor imaanaya. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 1da habeenimo ama caawa 7 saac habeenimo, 1da AM oo bilaabanaya kulankan. Argentina iyo Hondurasna kulankan asigana waa 3 AM, saq dhexe, 3da habeenimo ama 9 saac habeenimo saq dhexe ayuu kulankan Argentina iyo Honduras uu bilaaban doonaa. Marka caawa waaweynka ciyaaraan kolley beri iyo barnaamijkan wargeysana kaga sheekeysan doona wixii kasoo baxo. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.